Cid fakanaysa ma jirto, wax meeda iyo wax noolba cid fakanaysa ma jirto.
Anaa hadda waddanka waaba kici rabaa, waddanka waa kici rabaa. Haddaa dhinto, qabuuraha kale oo adduunka lagu aasaanay. Haa, Xamar waa ka tagaani. Haa, Xamar waa ka tagaani. Maraykanka cid isoo bixiyaas male, meesheeda lay ku dhammaan karaa.
Haddaa dhimina lafaa sheegaysaaye, baddi baa nugu shubaay, saasaan leenaanayo.
Xaqiiqdii go'aanka dowladda ee maanta samaysay waa fal aad loogu xumaado, sababtoo ah dowladda waxaa la rabay inay dadku u dhimriso. Tanna waxay ka dhigan tahay cid fakanaysa ma jirto, wax meeda iyo wax noolba cid fakanaysa ma jirto. Dowladda Xashiqna waxaa ugu baaqi lahaa inay, maxaa la dhahay, barnaamijkan ay ka laabato. Waxayna wax weyn ee ku tahay sumcadda Madaxweyne Xasan Sheikh. Xaqiiqdiina waxaan isdhihi karaa madaxweynaha ceebtan ku dhacda soo uu soo laabto way adag tahay. Hadallo hore ugu tagay madaxweynahana waxay ahaayeen qabyo qabyo ninkeedaa dhammaystiro, laakiin tan qabyada ninkeeda dhammaystiraayo wuxuu ula jeeday maantay caddaatay. Waxaa leeyahay marka madaxweynaha Soomaaliya haloo dhib dhaamo dadka. Sidoo kale waxaan baaq u dirayaa dadka dhihi jiray, dadka dibadda jiraa la hadlaa oo dhihi jiray hanugula duugo waddankeena hooyo, waddanka hooyo. Maxaa lahay maanta meed faagashaha ka jirto, cid fakanaysa ma jirto. Run ahaantii aadaa ugu xumaay markaad daawato, maxaa lahay, dadka masaakiinta ah oo birimigeydada ah oo lagumaadayo, xaqiiqdii aadaa ugu xumaay. Sidoo kale waxaa u diri lahaa culummada isku sheega oo u fadwoonayeen, maxaa lahay, in meedadka la soo saaro. Dhulal badan way jiraan oo dowladda, maxaa lahay, inay wax ka samaysan karto ee mashruucyo ku sameyn karto, laakiin waxaa is dhihi karaa arrin aad loogu xumaado waaye. Dowladdan waxaa leeyahay dib ha loo eego. Madaxweyne Xasan Sheikh, sumcadaa leedahay, sumcadaadana, maxaa leeyahay, dad gaar iyo ku dheelin. Barnaamijkaana, maxaa leeyahay, waa barnaamij laga xumaado, dhammaan shacabka Soomaaliyeed aadaa ugu xunnaa.
Taas horta waa aad iyo aad. Horta mala ma arag meel oo nin la geliyey oo misena oo meyd ah oo qabri ah qof la geliya asaa laga soo bixinaa. Haddana hal qof, laba qof, saddex qof maaha. Meesha Soomaaliya oo dhan aa ku duugan. Waa meel oo weligeed iyo aleh dad lagu duugi jiray. Waa meel oo dowladda, maxaa lalahay, hore meydad bay u siisa, waa dhul banaanaa. Hadda waxaa u arkaa arrintaas arrin oo saamaxaan ahayn, arrin oo khalad inay tahay. Meesha walaashay ku jirtaan, xataa dad badanaa ku jiraan oo walaalehey ah. Maanta waxaa ku jiraan dhan waa walaalehe, waa meydadkaas ku jiraan waa walaalehe, laakiin waa dad maanta naga dhintayoo oo naga hooseeyo. Anaga al'aan waxaa u soconaa waa qabrigaas. Waa maanta hadda anaga oo qabrigaas maanta anaga ka bixin, beri qabriga oo siina oo la geliyo, taasoo kale u taal qofka bixiya. Marka ani arrintaas waxaa u arkaa qalad, qofka oo muslimka meel lagu duway misena oo qabrigiisa uu yahay. Hada maanta gurigaan laga bixi ma laga rata martaa inaa guriga lagu soo xadgudbo ma rataa. Allah u naxariisto horta walaashay muddo hor duugan tahay, ugu yaraan 15 sano. Dagaalaa dhacay wadankii, waxaa la orod kala orodaa dhacay. Hadda alxamdulilah nimca haysanaa. Ka gudub markii walaashay meela guduunta ay meesha kale ma kala aqaan, laakiin walaashay guduun tahay, meesha guduun tahay meesha kale ma kala aqaan.
Maan madaxweynahana wuxuu sameeyayo halaanka bacdi ka daray waaye, saa'id waaye. Madaxweynaha waxaa waaye waxyaalaha qaar oo dhahay inuu ka fiirsadaa fiican. Iska hadal ma fiicno, marba haddaa xil aa qabato iska hadal ma fiicno. Madaxweynaha waxyaalo badan uu adkaysa, laakiin salaanka bacdi adkeysigiis waxaa waaye annaga wax badanoo noo dhibaa. Qaraabada igaga aasan, qaraabada igaga aasan in badan, wax badanaa xatee igaga aasan. Marka waa wax badan waa ka qiiroona ilaa hadda wax la soo bixiyay ma arkin, laakiin waxaa waaye haddee saan ku sii socoto, dowladda waa aragtay waxyaalaha hadda ay wado waa walax oo waxaaba ku xiranba go'aan saa'idaaba ku xiranba. Wixii hadda laga bilaabo inaan soo baxsanayno noocadaawo. Marka waxaa waaye cidaa ku tashanayno mala. Hadda waxaa waaye masaaraheen iyo waxayna u qaadanaynaa inaa waxayna soo waxba nagama gelin waaw. Marka waxaa waaye saan si maahan saaxib, in si la isku dhaamaa jirto. Anaa hadda waddanka waaba kici rabaa, waddanka waa kici rabaa. Haddaa dhinto, qabuuraha kale oo adduunka lagu aasaanay. Haa, Xamar waa ka tagaani. Haa, Xamar waa ka tagaani. Maraykanka cid isoo bixiyaas male, meesheeda lay ku dhammaan karaa. Xamar waa ka tagaa, waa nacaani maama waxay way diyaarsan yihiin saaxib. Soo yaa Xamar wax dambe ii yaalin.
Waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Horta hore iskool bulsi markii horeba dowladda ayadaa lahayd, soo maaha? Dadku marka yaani iskalifin ha iskaga baxaan, dhibkaa iska deeyaan. Marka waa kaasaa, dowladda amarkeedana ayaa laga hor imaanin insha Allah. Amarkii mar haddii la keenay, amar waa qaadasha ileen ha iska qaato dhib ileen waa sii badanaa le moogtahay in balaayo le laguma jiri karee. Marka intii la isdaba taagnaan lahaa la iska baxsado, meel kale la isaga aasto. Wallaahi taasna horta Ilaahay baa og waxay ka samayn rabto.
Laakiin muhiimadda waxaa waaye ha laga baxo horta, ayadu ma tiri halasaga baxo.
Qabuuraha horta 10 cisho muddaa loo qabtay shacabka Soomaaliyeed. Haddana waxa waaye maanta saakana waxa waaye dadaa la'ba ciddood la dadna waxa waaye intay baxsadaan $25 oo gobolka ayagoo soo marin ma baxsan karta lagu xukumi waa. Marka waxa waaye xukunkaasi oo maamulka gobolka Banaadir maa soo bixiyey, madaxweynaha maa soo bixiyey xukunkaas oo lala yaabiyaha. Ana hadda kula hadlayo eedidii ku duugin meeshii ku duugin tahay ma ogyaa ku dhahay. Aabahii hooyadii waxaa geystay, Allah u naxariiste, ee qabuuraha Barakaad calamada 120, 120, 240 aa bacda. Qabuuraha Iskool Bulisiye dadka nasiib macnaha Iskool Bulisiye dad badanaa ku duugin oo sheegay eediday bisaa ku duugin, familka eediday bisaa ku duugin. Maanta haddii soo baxsa laydhaho meeshay ku duugintahay ilaa awrta malaha. Waxbaa inkastoo iyadoo dhimatay waa sabarnee meeshina ku duugintahay kii soo bixi iyadoo horta aakhir intay jirto waa hubnaa. Maanta godkaas laf laf leenaqeeyey kuwa mataa Allah u naxariisto leenahay. Qofkii qabuuraha oo ciddiisa la oo meesha ku duugin la'yin intay sabraan, macnaha sabarkaasna waxaa loo leeyahay macnaha ii sheegay intay dhinteen oo waalidka intay dhinteen oo ogyihiin. Maanta waalidka haddii lasoo bixiye nafta makusoo laabeys way waa baaba'een, macnaha ii sheegay lafooda baaba'ay. Horta mucjisada annagaana la yaabay maanta qabri oo meel oo meed lagu duugi badaa lagu suubiyaa ama ii sheegay ceelboora lagu soo dhaweeya. Afaarahaas hadda Soomaaliya ku jirta koomita qabuuraha. Maanta haddii qabuura qof oo dhintay maanta haddii lasoo bixiyo, dadka nool intay u socdaan horta waa la yaabiyaaba Soomaaliya. Marka waa la qabtay, waa baxsaday, hadda waa dhintay waa la bixiyey. Waa hees walbo Sharma Boy markuu soo qaado iyo mar ciyaal TikTok oo macnaha isla wasaaraha camal oo dhintay oo baxsaday oo sheekada isla wasaare Xamse Bar oo sheegay sheekadaasaa socotay bo. Hadda marka waxaa taagannahay intaa shaqaysahen le caafimaad aa qabno laakiin badbaadna haddaa dhimana lafaa sheegaysaaye badda baa nugu shibaa saasaa leenahay.
Waxaan arkaa dowladda iyadoo u baahata meesha ebelba iyadaa iska leed, dadkana waa in laga baxsho. Dowladda iyadaa see rabta iyadaa ka dhiganaysa meesha, iyadaa iska leh. Marka in laga baxsho iyadaa qusaysa, inay iska dhaafta inay baxayso iyadaa u taalaa. Marka dowladda go'aankeeda waa la saxsan yani. Wallahi haddii rabtaa waxay rabtaa ha ka dhistaa, haddii rabtaan qasriyaal ha ka dhistaan, iyakaa iskale mogtaa. Marka dadkan waa lagu dugaa dagaaladii wixii marka waa lagu duugi jiray. Marka hadda dowladda haddii u baahata in baxsho waa maana cid miga aasno. Saas waa ani waa u jeeda marka horeba oo meeshaan la isku hor imaanaya dowladda meeshaan mar imaanayso iska dhaafee kuwii oo dadka la siiyey oo qabuurayaasha oo Macalnuur iyo aaba laga saari waabo iyo kuwo kale. Hadda kuwaas kale oo lasii wado waa laga sii saaraya ka xataa meelaha. Marka waa saas le magaalada dhismus qabuura waa lasii saari waaya. Walaa nin walba gurigiisa lagu aasaa ama magaalka waa weyn yahay, dhulkaas kale baadiyaha aa lagu aaso meelaha. Marka badda soo gaarta qaarkood baddaa biyaha bixinaysaba. Maalin waxaa arkaya maalin oo soon iyadoo talin askari lasoo dilay oo lagu duugaa meesha, biyaa imaadeen waa dumeenbo qabriga waa laga baxshay. Hadda waxaa la geeya la dhahaa, waxaa la geynaa la yidhi tabeela maxaa la dhahaa calamada aa loo qaaday la dhahaa. Marka meeshaan marka dowladda u baahata, haddii u baahatana dowladda waa qasab. Laakiin lacagta la sheegaya $15 rumiya beemiya ma aqaan. Dadku waxaa la dhahaa $15 dadaa sheegoyan $15 camal aa gobolka Banaadir laga soo qaadana warqad saasaa lagu bixinaa camal. Meesha kale lasii geenaa haddana lacag waa leeyihin. Marka dhib waa, laakiin lacagta dhib ah. Lacag inay sheegaan ma haddii dadka ay baxsanayaan wax ay baxsadaan wixii kale baxsan karna dowladda oo bixiso saasaa fiican. Haddii ka maarmi karin dowladda meesha xeer ciidanaa ka dhigayna xero waxaa u dhow oo ciidanka badda ah, mariinaska ah. Marka saasay rabaan.